Waxaa magaalada Ankara kusoo xidhmay koobka kubadda cagta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta halkan, oo ah mid sannadla ah. Waxaana kasoo qayb galay munaasibadan Duuliye Asli Cabaade oo ka mid ah haldoorka dalkeenna oo dhiirigelinaysay dhallinyarada, u qaybsamaha waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Cabdicasiis Sheekh Cabdiraxmaan, iyo marti sharaf uu ka mid ahaa Axmed Siciid Yuusuf, u qaybsamaha tacliinta iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliya ee dalka Ruushka. Ciyaarta kama dambaysta oo ahayd mid xiisale waxaa fooda isku daray labada kooxood ee Afro iyo Bulsho, waxayna guushu raacday kooxda Afro, waxaana shahaada sharaf iyo bilado la guddoonsiiyey albiitarihii ciyaarahan oo ah muwaadin u dhashay dalka Turkiga iyo laacibkii ugu wanaagsanaa xilli ciyaareedkan. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi koobka lagu guddoonsiiyey kooxda Afro ee hanatay. Waxaa ka dareen celiyey koobkan iyo ciyaartii galabta ardaydii iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay.
Anigoo ah kabtanka Afro Coiffure and Beauty Salon, qoladii koob ku guulaystay, waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo sidii sharafta iyo quruxda lahayd ee tiimkii naga soo horjeeday ee Bulsho Service. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Koob aad u qurux badan oo magaalada Ankara dhammaan iyo jaaliyaddii ardayda loo qabtay buu ahaa. Sharaftiisana waxaa leh guddiga iyo ardayda oo si wanaagsan oo habsami leh maalmihii dambeeyey uga socday magaalada Ankara.
Maanta halkan waxaa noogu soo dhammaaday koobkii sanadlaha oo sanad walba ururka ardayda Ankara ay qaban qaabin jirtay. Sanadkan sideed kooxa kasoo qayb gashay, sababtay oo ka xamaasad banaa sanadihii hore lasoo dhaafay. Marka waxaa inta ugu hambalyanaa kooxdii koobka qaaday iyo kooxdii kale oo finalka la imaaday oo iyadana nasiibka u saamixi waayey.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlayo magaca ururka ardayda Soomaalida magaalada Ankara inaan halka ugu mahad celiyo dhammaan sideedii shirkad ee maalgeliyey kana qayb qaatay koobkan kubadda cagta ah ee ururka ardayda Soomaalida Ankara uu qabto sanad walbo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sanadaha kalena sidan si ka wanaagsan oo nagu qabsoomi doono. Waxayna ka mid tahay koobkan waxyaaba aan ugu talagalnay in ardayda wax ka barta magaaladan oo aad u badan inay isku bartaan, isku dhex galaan, jirdhis iyo maxaa ku yidhahdaa maskaxdoodana inuu kubciya ugu talagalnay. Waa mahadsantihiin.
Shirkadihii maalgelinaya waxaa ka mid ahaa Bulsho Service Center, xarunta adeega bulsho, oo maantay timid finaalka, ciyaar wanaagna soo bandhigay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa labadii naadi, Afro Coiffure iyo Bulsho Service Center, oo waxa weye ciyaar wanaag muujiyey, halkaasna kubaddii si wacan oo wanaagsan noogu soo dhammaatay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in laba kooxood oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo halkan ku looltamayay cayaarta kubadda soccerka ama footballka Soomaalida aan niraano, waxay soo xusuusiyeen waaye waaye waagaan ciidanka ahaa aan kubaddan cayaari jiray. Waxay muujiyeen cayaar aad iyo aad u wanaagsan, cayaar xiisale bay muujiyeen. De kolley kolleybada labada kooxood mid unbaa rayn lahaa, marka nasiib hal koox baa raysay, laakiin labadaba maynan kala dhacaynin. Maasha Allah, maasha Allah, waxa weeye dhalinyaro aad iyo aad u wanaagsan runtii. Waxa weye wax lagu farxo weeye, wax lagu faano weeyaan.
Guud ahaan ardayda Turkiga magaalo magaalay u abaabulan yihiin, magaalo walbana ciyaaraheeda isboortiga iyo arrimaheeda dhaqanka iyo way leeyihiin. Ururka guud ee UMASEDna sanad walba hal mar buu qabtaa oo gobollada idil ay iskaga yimaadaan. Taa marka waxaad moodaa sanadkan inay duruufaha noo hirgelin waayeen, laakiin magaalada Ankara ay qabteen toodii, guul wanaagsan ayay ahayd. Waxaa sanadkan marka soo kordhay in ganacsatadii iyo ardaydii ay isdhexgaleen oo iskaashadeen, ganacsatadiina runtii ay sponsor u ahaayeen kooxaha magaalada Ankara ku tartamahayay.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, magaalada Ankara.